Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gama'diid oo ka jawaabayay qoraal uu bartiisa Facebookga soo dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in uu yahay shaqsi aan lahayn aragti ka baxsan sandareertada iyo saldarada markaasi la siiyo. Qoraalka Yuusuf Xuseen Axmed Gama'diid ayaa uu ku bilaabay: "Ninna caadadii ma daayo, bahalna cayrin cun ma daayo." Waxa uu sii dabadhigay qoraalkiisa Gama'diid: shalay dadkii uu ku tilmaamay Fiqi anyax iyo in ay ka soo baxeen jaamacadaha musuqa ayuu maantana u yahay la adeejiye dadka u caaya, sidaasna uu xil magac cuyaal ah iskaga haysto. Berrina haddii uu nool yahay waxaad arki doontaan isagoo shaqo ka codsanaya dadka uu maanta ku dheggan yahay. Balka jawaabidda ciidan iyo doorasho maxaa ka galay? Waxaan maqli jiray, buu yidhi, dameero awdalan ninkii ooda ka qaadaa arooriya. Kuwa ku jira riyo maalmeedka ee ku hadaaqaya doorasho qof iyo cod ah ma oga miyaa in doorashada dal dimuqraadi ah inay leedahay mabaadi' la isku raacsan yahay, waana in hanaanka iyo hay'adda fulinaysaba ay isla ogol yihiin inta ay qusayso si natiijada la iskula ogolaado. Hoggaanka dalka kuma imaanin sida kii 1969-kii, mana joogno 1976-dii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.